Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Kalaam College. Waa Macalin Maxamed, macalinkeeni luqadda Faransiiska. Axad walba waxaa caadaynu ahayd inaynu qaadano une session en français. Marka casharkeenii maanta ayaynu qaadanaynaa. Wuxuu ku saabsan yahay in les homonymes. Waxa la dhaha waa kelmadaha isku dhawaaqa laakiin aan isku qoraalka ahayn, laakiin waa isku dhawaaq, isku macnona maaha. Keliya waa isku dhawaaq, isku qoraal maaha, isku macnona maaha. Marka waxaan ka soo qaadanay waa afar qaybood: à iyo à, en iyo en, e iyo e, son iyo son. Marka waa exercice yaro kooban. Waxaa xagga inoogu soo dhexay sideed in phrase, mid walba mid baa gelaya. Ta gelaysa ayaanu isla eegaynaa. Marka asxaabta ku xidhan Kalaam College, fadlan xagga commentka inooga soo qora, inoo share gareeya, inoo comment gareeya. Waynu bilaabanaynaa. La première phrase: les enfants en train de jouer. Okay. Xagga sideeddaa inoogu qoran mid ahaan baa gelaysa. Ta gelaysa commentka inoogu soo qora. Allez-y. Les enfants en train de jouer. Ok. Les enfants, carruurtu, en train de jouer, way ciyaarayaan. Marka waxaa gelaysa sont, waa le verbe être. Ils sont. Les enfants sont. Les enfants sont en train de jouer. Carruurtu waa kuwa imika ciyaaraya. Okay. Jumladda labaad marka laba laba ay wada socdaan, laba laba ay wada socdaan. Okay. Ali a oublié sac. Ali a oublié sac. Tee baa gelaysa? Allez-y. Ok. Ali a oublié. Ali uu ilaaway sac, shandada. Marka maxaa ka maqan? Pronom possessifkii ama adjectif possessifkii. Muxuu sheegayaa? Waa son sac, shandadiisii. Ali a oublié, Ali wuxuu iloobay son sac, shandadiisii. Marka waa son. Okay. Son iyo son waa le même son, laakiin isku macno maaha. Son da hore waa maxay? Waa le verbe être. Ta kale waa possessifkii weyn, waa lahaanshihii. Son sac, shandada yaa leh? Cali baa leh. Okay. Ta saddexaad haddaynu gudubno: je vais Paris demain. Je vais Paris demain. Kee baa gelaya? Inoo soo qora. Allez-y. Okay. Je vais, waxaan tegayaa, Paris, magaalada Paris la idhaah, demain, beritole. Marka xaggee tegaya? Paris. Waxaad isticmaalaysaa à. Je vais à Paris. Je vais à Paris. Okay. Ta afraad: Abdi a pris sa leçon école. Laba kala gelaya, waa labadii. Markaa Abdi a pris sa leçon l'école. Soo qora. Allez-y. Ok. Abdi a pris, muxuu sameeyey? Uu soo bartay. A appris waa le verbe avoir. Abdi a appris sa leçon, casharkiisii, laakiin xaguu ku soo bartay? À l'école. A apostrophe. Aadan waxa weeye le verbe avoir. Tana waxa weeyaan waxay sheegtaa le lieu, xaggad wax ku soo baratay ama xaggad tegaysid, que ce soit à Paris ou que ce soit à l'école. Ok. Ta shanaad: Amina Zara joue au billes. Keebaa gelaya marka? Inta xagga inoogu qoran mid baa gelaya. Soo qora. Allez-y.
Okay, Amina, gabadha Amina la idhaah, iyo Zahra. Marka maxaan u baahannahay? Iyo, iyadii af Soomaaliga ahayd. Marka af français iyada marka la leeyahay waxaa loo isticmaalaa et. Amina et, Amina iyo waa et. Amina et Zahra, Amina iyo Zahra, jouent, waxay ciyaarayaan, aux billes, fataatirta. Amina et Zahra jouent aux billes. Ta lixaad, son chat joueur très câlin. Ka gelaya inoo soo qora. Son chat joueur est très câlin. Ok, son chat, bisadiisu. Son waa lahaanshihii, tii xaggaa horaan kusoo aragnay. Son chat, bisadiisu, joueur waa mid ciyaar badan. Marka iyada la sifeynaya, waxaa la isticmaalaya le verbe être, est. Le chat est joueur, waa mid ciyaar badan. Muxuu ku darsatay ciyaar badnidii? Très câlin. Marka maxaa soo galaysa? Iyo. Très câlin waa mid waxaa loo isticmaal câlin waa naxariista ama ciyaarta ayaa loo isticmaalaa. Marka iyadii baa soo gelaysa, et, iyo. Marka waa e iyo e. Mid waxa weeyaan wuxuu yahay bay sifeynaysaa, tanna waxay sheegaysaa wixii uu ku darsaday, iyo. Toddoba, à l'école fait du sport. À l'école fait du sport. Mid baa inoo soo hadhay, taasun baa inoo hadhay. Labadaa mid ahaan baa gelaya, ama o ama ont. Tee baa gelaysa? Marka xagga commentka inooga soo qora. À l'école, iskoolka, on fait du sport, waxaa lagu bartaa ama lagu ciyaaraa sport. Marka waa on. À l'école, iskoolka, on fait du sport, waxaa lagu ciyaaraa sport. Sideedaad, il une voiture. Tan waa iska caddahay, xabad keliya soo hadhay, waa la iska garanayaa, waa ils ont. Ils ont, waxay haystaan ama waxay leeyihiin, une voiture, gaadhi. Marka labadu waa on, laakiin isku macno maaha. Okay, haddaynu dib yar noqono macnaha les phrases, jumladahan soo qaadanay maanta. Les enfants sont en train de jouer. Les enfants, carruurtu, sont en train de jouer, waa kuwa iminka ciyaaraya. Laba, Ali a oublié son sac. Ali a oublié, wuxuu ilaaway, son sac, shandadiisii. Son waa lahaashihii. Saddex, je vais à Paris demain. Je vais, waxaan tegayaa ama u socdaalayaa ama ku socdaa, à Paris, magaalada Paris la yidhaah, demain, beritole. Marka a apostrophe leh waxay sheegtaa mar kasta le lieu, meesha la tegayo, meesha wax laga soo bartay, meesha la joogo, mar walba ayay sheegtaa. Cabdi a appris, Cabdi wuxuu bartay, sa leçon, cashirkiisii wuxuu ka soo bartay xaggee? À l'école, iskuol ka soo bartay. Marka a apostrophe meesha sheegaysa mar walba xaggii, le lieu, ama ha noqdo magaalo ama ha noqoto iskool ama guri. À l'école waxaad oran kartaa, à la maison, gurigaad ku bedeli kartaa, à Hargeysa waad oranaysaa, à Muqdisho waad oran kartaa. Mar walba a apostrophe lieu-ga sheegaysaa. Shan, Amina et Zahra jouent aux billes. Amina iyo Zahra, marka et iyo bay ka dhigan tahay. Joue aux billes, waxay ciyaarayaan fataatiirta. Billes waa fataatiirta. Okay, son chat, bisadiisu, est joueur, waa mid ciyaar badan, et très câlin, in la salaaxana jecel. Toddobaad, à l'école, iskoolka, on fait du sport, waxaa lagu sameeyaa sport.
Sideed, ils ont une voiture, waxay haystaan gaadhi. Labadu waa ont, mid waa ficil, waa le verbe avoir, midna waxa weeyaan wixii markaa meesha ka jira ayay cabiraysaa. Marka waxaa la isku dhahdaa les homonymes, waa kelmadaha isku dhawaaqa ah laakiin kala macnaha ah. Casharkiin maanta xagga ha inoogu joogo. Intaan iskugu imanayno cashar lamida haddii Ilah idhahdo, waanu Macalin Maxameda oo idin leh dhammaantiin à très bientôt.